Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyr sharafta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda oo walaashii Zayn. Kusoo noqdo cad wanaagsan, karaal noqda qeylada banaanka ka yareysa because waxaa fadhiya balkoonka. Sidaa daraadeed, walaalayga qaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaan idinkala hadlo ama soo bandhigo kareemo u fiican haaraha, insha Allah biidnillahi kariim. Hadda kahor waxaa jirta video aan, I don't know how many years ago, 2, 3 years ago ma ahayd, ma xasuustay, laakiin video waxaa jirta aan kaga hadlay haaraha iyo waxaan isticmaalay, maadaama aan ahaa qof dhibaato haaro oo haystay, taasoo u keentay inta badan qoraxda u keentay. So labadaas bomaato waxaa ka mid ahayd bomaatada loo yaqaano hydroquinone iyo mid loo yaqaano tretinoin. Labada halkana soo dhigaya, videoga laftirkiisa xaggana soo dhigay, insha Allah. Yani screenshot kasoo qaadaya. Waxaan rajeyn inaad soo xasuusan doontaa videogayaashaas. Marka waxaa dhacday asxaab badan oo markaas channelka ku xiran inay su-aala badan iga soo weydiiyaan dhanka Instagramka, iyagoo weydiina: "Abaayo, isagoo isticmaali karnaa? Intee ka heli karnaa?" Laakiin maanta, insha Allah, waxaan kuu sheegi doonaa waxaas dhan kuu bedela oona fudud oona meel kasta ka heli kartid, because waa meel walbaa lagu gadaa. Kambanigana waa kambani caana, waa dad badan ay garanaya dabcan halkayga daawan doono. Waxaana la dhahaa ama uu la magac baxay Eucerin. Kambanigan wuxuu soo bandhigay kareemo badan, productyo badan oo soo saara oo u fiican skinka, kareemo skinka u fiican oo waxyaabo badan, dhibaatooyin badan skinka ku dhaco, maqaarka ku dhaco oo daaweeyo. Laakiin ani maanta waxaa soo ka hadli doonaa bes kuwa quseeyo haaraha. Dad haddaad tahay qof haara leh, haddaad tahay madmadow inaad leedahay, haddii maqaarkaaga aa ku aragtay yani discoloration, yani inuu isku colorkaa isku ekeen maqaarka, meel xoogaa mugdi soo galay, meel adiga aad dareentay inuu colorka maqaarkaaga isku ekeen, haddii aad leedahay age spot ama waxa loo yaqaano dhibca dhibcaha maaragta madowga, inta badan qoraxdaa keenta. Akhyaar sharafta leh, waxaa jirta maado loo yaqaano melanin. Maadadaas aytid oo ay soo deyso jirkeena, waana maadada sameysa oo dadka biniaadanka u sameysa colorka indhaha, colorka timaha, colorka maqaarkeena. Sida ogtiin, biniaadanka dhan waa isku color ma aha. Qaar waa madow, qaar waa cadaan, qaar waa kafee, qaar waa jaalo maan dhihi karnaa. Timahooda sidoo kale, indhaha colorka buluug, cagaar, jaalo arano. Marka muhiimadda waxa waaye, maadadaas waa maadada sameysa dadka biniaadanka u sameysa colorka timahooda, indhahooda iyo maqaarkooda. Marka badan waxaa dhacda, mararka qaar waxaa dhacda, haddii maadadaas kugu badato ayaa in aa isku aragtid, maxaa la dhihi jiray, maqaarkaagii oo kaleeto oo meelaha qaar kasoo ifbaxdo madmadow, haaro haaro iyo madmadow inaa yeelatid. Waana meelaha yani jirkii maqaarka kala color kala color inuu noqdo. Inta badanna waxaa keenta qoraxda. Qoraxda waa number one maqaarka damage, skin damageda maqaarka ku dhaco, sida haaraha iyo madowga iyo agingka iyo kulli waxaa keenta number one waa qoraxda. Midda labaadna waxay noqon kartaa hormoneska. Dumar haddaana waa ogtahay, xiliyaa jirta hormoneskeena ay aada u qasqasan yihiin oo hormoneskeena u kacsan yahay, sida naagta markay uurka leedahay, markay walaca tahay, markay soo special naagta markay uurka leedahay ma dhasho. Marar waxaa jirto adiga marka gabadhaheed haara isku arki jirin, laakiin marka hooyada noqotid aa isku aragtid. So xiliyadaas oo kaleeto haaraa dadka gabdhaha gala xiliyada ee hooyanimada ee noqonayso, ama ilmo ay dhalayso, ama uur ay qaada, ama ay dhasho oo kale. Sidoo kalena waxay noqon kartaa wax oo genetic ah. Dadka qaar ma arkinoo yani madmadooga uu sahlanyaa qorax yar haday ku dhacdo, sida marka haaray waxay. Dadka qaarna ma yeeshaan si fudud oo because waxay ka imaada, dadka qaar waxay uga timaadaa heredity, macni familykooda dib ugu noqo, hooyada, iyada ma lahaan jirta waxaan skin problemka sida madmadowga, haaraa iyo waxaasaytid ma lahaan jirta. Dadka qaar maanta dhan qoraxda iyagoo dhex socda haddana si fudud uma yeeshaan madmadow. So anyways, muhiimadda waxa waaye meeshaan taalo, haddaad tahay qof haara leh oo haara dhibeen, wejigiisu kala kala color noqday, madmadoow leh, ama intuu kareemo xunxun oo dhacay, ama maxaa dhihi karaa, bleaching ah oo damage skinkaa u yeera, adigana si kale aad noqotay, please and please, kareemadan ka faa'iidayso. Waa kareemo aada u fiican. Barnaamijkan hadda ka hadlaya maanta waa kareemadan. Kambaniga Nated oo halkan sawirkiisa aad aragto wuxuu soo saaraa kareemo oo loogu talagala haaraha. Waxayna u qaybsantaa saddex kareem. Mid waa day cream, maxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, antipigment day cream, iyo mid oo antipigment night cream ah oo habeenkii ah oo.
Haaraha loogu talagalay iyo mid serum. Okay, serum oo maxaa la dhihi jiray, isagana sidoo kaleeta haaraha loogu talagalay, oo isagana magaciisa kan sawirkiisa kan aan kasoo qaadan doona, waa arki doontaa. So saddexdan kareen badanaa iyagoo package ahaan ay imaadaan ama gooni gooni meelaha u yaayaalaan, adiga iyo saa usoo gadatid. Hadaa mid mid u rabtid, mid usoo gadan karta, laakiin wuxuu ku fiican yahay in laisku soo gato. Special waxaa muhiim aad u ah kan serumka. Hadda waa kuwaan agteeda yaalaan. Maantana maxaa meel kale oga raadina? Ha, kan oo kale hadda kan waa kii habeenka, waxaa la dhahaa Spotless Brightening Night, laakiin kan macnaha dee haaraha loogu talagalay waana kii oo nightka ahaa, habeenka. Aniga kan habeenkaa soo gatay, waa soo kala gatay aniga, iyo waxaa sidoo kale soo gatay midka qoraxda. Haddii aan kasoo kokoobo, yani waxyaabaha uu ku kokooban yahay ama waxyaabaha uu ka samaysan yahay, hadalkeeda soo koobo, muxuu antipigment serumka wuxuu ka samaysan yahay laba maado ayuu ka samaysan yahay. Labadaas maado oo qeyb cad iyo qeyb waxa waaye macnaha sida bibiyo camal ah. Markaas saa u tuujisid, laba qeyb baa, laba wax baa kuusoo, laba af camal wax le waayo. Ban maanta maxaa jiro? Dabaaldeg maa jiro? Adhono, waa qayqaylinayaan. Marka waxaa jiro laba wax buu soo deynayaa. Macnaha saas markaa u tuujiso, sawirka xaggan kuusoo dhigay ima yaal kareenkaas hadda, laakiin markaad tiijiso laba af uu leeyahay. Afna wuxuu kasoo deynaya wax biyo camal oo cad oo white, qaybta cad ah oo biyo camal ah, iyo qayb mataqaanaa sidii colorkiisa pink pink camal ah oo kareen kareen camal oo iyadana mataqaanaa color pinkish pinkish ah. Marka qaybta koowaad waxa waaye waxay ka samaysan tahay cad. Qaybta cad waxay ka samaysan tahay maadada loo yaqaano hyaluronic acid. Hadda ka horna waa idiin sheegay, maadadan waxay aad muhiim ugu tahay ya ama waxqabadkeeda waxa waaye maqaarka inay mataqaanaa qoyso, inay maqaarka qoyso, ee lafta kasoo qoyso, naf moisture siiso, qoyaan inay siiso ayay mataqaanaa faa'iidada leedahay maqaarka macnaha ayay. Waana maado aslanba jirkeena sida natural ah usoo daayo. Marka markii la isticmaalo oo saan camal aad korkaaga maqaarkaaga marsatid, dadka maqaarka qalqalan leh ama dadka haaraha leh, yani maadada aada ugu fiican tahay, because maqaarkaaga smooth ka dhigaya, soft ka dhigaya. Maqaarkan kore maarata oo mar walba qalqalale oo haarhaar ku yaal ayay qoynaysaa, gunta kasoo qoynaysaa. Marka taasi waa taas oo aada ay u fiican tahay. Maadada labaad waxaa la dhahaa Thiamidol. Thiamidolka iyadana waxay aada muhiim ugu tahay, waa maado qaas u ah ama special u ah kambaniganetid hadda kareemadiisa idin soo bandhigayo, Eucerin. Sababtana waxa waa iyaga ayaa soo ikhtiraacay, waxayna ugu jireen baaritaan muddo 10 sano ah si ay u keenaan wax mataqaanaa maado oo mataqaanaa haaraha baabi'isa mise waxtar leh. Soo maadadanetid ayay soo saareen, waxayna aada maadada muhiim ugu tahay haaraha, because waxay la dagaaltantaa ama hoos u dhigtaa ama hoos u dhac ku sameysaa maadada aa idiin sheegay oo la dhaho melanin, taas oo jirkeena uu soo daayo oo jirkeena midabka siisa. So maadadaas ayuu marka si haarahaaraha waxa keenana waa iyada. Markay qorax kugu dhacdo ama ay kugu korodho, waxaa arkaysaa jirkaaga oo discoloration ama kala nooca. Marka maadadaas ayay hoos u dhigtaa, taasoo marka kaa caawinaysa in haarihii ay kaa yaraadaan. Haarahana way cirib tirtaa, waxayna sidoo kale ay ka hortagtaa in mataqaanaa maqaarkaaga uu dib u yeesho mataqaanaa haaro iyo madmadow iyo waxaas. Dad badan waxay ku test gareeyeen kareemadoodan, dumar badan oo ilaa 35 gaaraya, waxayna arkeen ilaa 2 ilaa 4 week in mataqaanaa isbedel qofka isla markii u helay, 2 week ilaa 4 week. Laakiin sida dhabta ah waxa waaye, wax markay haaro ku gaaraan wejigaaga ama haaro iyo madow iyo waxaas ay yeelatid, waxaa fiican wax hadaa bilowdid inaa at least 3 bil ka soko result fiican ma helaysid. Waa inaa wadaa 2 week, maybe inaa wax yar oo different aad dareemtid. Laakiin dad kale badanaa saasay dhaheen. Markaa arkay dad badan oo ka hadlay oo review ka sameynaa kareenka, dhaqso waa oo isbedel yar waa aad dareemaysaa, laakiin ma aha wax too much ama isla marka isbedel degdega ma aha. Waa inaa wixii wadaa wadaa wada, taasaa muhiim ah. Marka kareenka day creamka usoo noqono, isagana kan oo day creamka maalinka la isticmaalo, noocan oo habeenkii aniga aan haysto ah, kan night creamka day creamkiisaa jiro isagana. So night creamka isagana wuxuu ka samaysan yahay Saddex maado ka samaysan yahay. Mid waa tan ay ka wada siman yihiin oo Thiamidolka la dhaho, kulligood way ku wada jirtaa, oo waa kambanigooda wuxuuba maadada kaliya caanka ku yahay oo waxtarka leh waaye. Sidoo kale wuxuu ka samaysan yahay iyadana maado kale oo loo yaqaano glycerin, oo iyadana sidaa ognayaba maqaarka sidaas oo kale moistureka inay macnaha qoyso ama ay moisture u sameyso. Faa'iidadooda ay tahay inay maqaarka macnaha qoyso. Mataqaanaa muhiim waa in mataqaanaa maqaarka mar walbo wax soo qooya oo gunta kasoo qooya uu helo. Marka taasi labadaas, taas ka dayga creamka iyo nightka creamkana isku sax isku wax ayay ka samaysan yihiin. Haddaba marka usoo dhadhacno sidee loo isticmaali kara, yaa isticmaali karo iyo xilliga la isticmaalayana, waxa waaye kareemka day creamka ahna maalinka isticmaalaysaa. Intaad isticmaali ka hor wejigaa soo dhaqaysaa. Waxaa muhiima inaad isticmaashid serumka. Serumka horumarinaysaa. Serumka marka asaga labada maalintii waxaa la ogoliyay afar jeer inaad isticmaashid. I mean, serumta macnaha iyada maalintii afar jeer waa ka isticmaali kartaa, laakiin ana waxaa idinkula talin lahaa laba jeerna iska isticmaashaan, sida subaxdii iyo habeenkii. Waa idinka badantasaa jecla. So subaxdii markaad day creamka isticmaalin ka hor serumka isticmaalaysaa, kadib baa waxaa isticmaalaysaa kareemkaaga day creamka ahaa, kadib baa haddana waxaa isticmaalaysaa kareemka qoraxda haddii aa haysatid. Haddii kalena kareem kaloo qorax haddaa haysatid muhiim waa haddii magaalada u socotid. Hadaa u soconin, no need. Okay, habeenkii kan habeenkiina sidaas si la eg wejigaa soo dhaqanaysaa. Intaadan waxaa ku hormarinaysaa serumka. Serumka markaa marsatid kadibna kareemka habeenkii loogu talagalay ayaa marsanaysaa. Intaas way kaa badan tahay, insha Allah. Saa u marsanaysa waa sidaas. Yaa isticmaali kara? Waxaa isticmaali kara qof kasta oo 18 sano jiro iyo wixii ka weyn waa isticmaali kara. Maqaar noocee ayaa loogu talagalay? All skin type waay, yacni maqaar nooc kasta isticmaali karaa, ha ahaato dry skin, ha ahaato oil skin, ha ahaato sensitive haddaa tahay xitaa waa isticmaali karta ayaa ku qoran. Sida loo kala isticmaalayo, xiliyada loo kala isticmaalayana waa idin soo sheegay. Faa'iidooyinka ay maqaarka u sameynaysa, waxyaaba ay ka kooban yihiin waa idiin soo sheegay. Sidaa daraaddeed, akhyaarta sharafta, meel kasta aad dunida joogtaan, waxaa rajeynayaa, inkastoo hadalkayga aan buubsiinaya, waxaa rajeynayaa laakiin inaad ka faa'iidaysateen kareemadan aan kasoo hadlay. Run ahaantii aniga hadda waxaan isticmaalaya muddo 2 isbuuca. Already waa dareemayaa haarihii oo mar dhexaas qoraxa zaaid igu dhacday. Markaa isticmaalay kareemka qoraxda everyday oo kan kale habeenkiina aan habeenka isticmaal, isbedel ayaan dareemay, maasha Allah tabaaraka. Waxaana hadda rajeynaya, insha Allah, kareemada kale oo ii dhiman sida serumka oo kale inaan soo galo. Serumka ayaa aada ugu gaarsan, waayo kareemka qoraxda haddii aa haysatid uma baahnid kareemka oo day creamka, ma fahantid? Kareemka qoraxda oo 50 pluska ayaa kaa badan, because waxa ay ka kooban yihiin waa almost hal maado muhiim ah ay ku wada samaysan yihiin. Kan haddana qoraxda ah runtii moisture ku jiro. Mar dhanaa kasoo hadlaa, video kale kaga soo hadlaya kan qoraxda iyo waxa maadooyinku ka saabsan ka kooban yahay iyo sida u isticmaalaysa, insha Allah, iyadana, because video haddii kale nagu dheeraana, insha Allah. Dhammaantiin aad mahadsantihiin. Videoga maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatid videogayga, waxaan kaa codsanaya inaad like ii taabatid si oo videoyaasheeda u gaaraan dhammaan asxaabta kale oo channelka ku xiran, maadaama uu mar hore igu dambeysay channelka inaan kasoo muuqdo. Waxaa rabaa dadkii si aad dib ugu arkaan videoyaasheeda. Wax kale oo ii samayn kartaan oo taas aan ku gaari karo waxa waaye inaad like-ta iigu dadaashaan, even haddaada comment kasoo bixin, no problem. Sidoo kalena shareta haddaa igu caawin kartid. Aad ayaa mahadsantii dhammaantiin meel walba adduunka joogtaan. Videoga xigo intaan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegaya dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo. Haddii wax su-aala qabtid, hoos igu soo muuji, ama aad rabtid wax inaan kasoo hadlo any product, insha Allah biidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.